Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Alan Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex jooga. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su-aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwal alkhaliij baa la yidhi, ka warran mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil buu yidhi waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen, ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara buu yidhi. Israa'iil buu yidhi inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa Carabtii meesha isugu timi. Kelimatliftitaax buu leeyahy, Carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimatuliftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin buu yidhi. Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama maalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa kan lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabka dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsisnayd, qadiyada Israa'iil bay ku saabsisnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leeday, hay'ada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynaya buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay, akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed buu yidhi xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo buu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro oo dee iska soo gala aljaamica alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya Ayuu kii haystay markaa dawaqsanya, wuxuu leeyahy waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay buu leeyahy inay meeshan jirta buu yidhi musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda buu yidhi musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaar oo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna qaabkii hore u yaallay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantiin gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuun wax isbedeli karaan, laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya bay dhahaan cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusubi wuxuu isku dayayaa inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la yska garanayo ilaa xad wadannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqriguu sii tiro batay, xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomiga ah waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhaahdeen. Waa qiimo gaadhaya bay idhaahdeen ilaa 47.5 ilaa 47.6 billion dollar buu gaadhayaa bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray bay dhahdeen 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd bay idhaahdaan ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka bay idhaahdeen intii laga soo celinaya bay idhahdeen sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray bay idhahdeen waa in hoos loo dhigaa, waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd bay idhaahdeen bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka bay idhaahdeen istaraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaa ee reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihiin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna bay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya. Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalithku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa. Caalamu thalithkuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna, caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a Alumam Almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imka waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan maalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bale 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyada u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa. Cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa, cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalam thalithku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay. Marna xagga shuuciyadda loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku tiknolojiye cusub buu galayo. Waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde, albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay? Qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaan can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeenu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo, NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gadiyo, maalan waxay idhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay idhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay Alumam Almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thalithka, tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhaahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku agnoolay hadiyo goor ay aada u gaajoodaan marun baa laysla soo jiidi doonaaye, maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay idhaahdaan oo caalam thalith suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood caalam thalithka yararaba iskaga badan bay idhahdaan oo kuwa foqorada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen waa kuwan is haysta xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay maalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray.
Oo waxay leeyihiin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintoodi iyo dadkooda waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimi.